Dadku marka ugu horeysa, Cabdo, ma yaqaanaan afka Ingiriisida, waa dad waayeel oon hore wax u soo baran, laakiinse cilmiga ay adeegsanayaan waa mid iska dhaqankoodii uun ku xidhan laftiisii oo iska dajujuub oo halis gelin karaya caafimaadkoodii. Masalan, afar daasadood oo daweyna baa halkan yaalla iminka. Waa inta ugu yar. Waxaa laga yaabaa inuu qof qaato 17 qasac ama 20 qasac oo mid walba xabad ka qaato aroor kasta iyo habeen kasta. Si bale waxay ku kala gartaan waa iyaga marka loo eego sida Waayeelka siday aaminsan yihiin.
Dadka waayeelka ahi.
Sida daasada sidan u soo qaaday, Cabdo, Shubax, shubax, shubax. Waa tii sonkorta ku leeyahay, bal dahda waysan qarweydii war waa vitamin D buu ku leeyahay, waayo vitamin D capsule buu ka samaysan yahay caaga ku dhegaya, markaa ma sanqarayo.
Vitamin D-gu.
Vitamin D tii dhiig karku soo qaadaya, tii maxay buu soo qaadaya, tii stresska dhug dhug dhug, midba nooc ugu sanqaraysa dee. Maskaxdiisii buu iska dhaadhicinaya inuu sanqadhaa ku qabto, uu yidhaho tan shalay baan cunay, iga dah, ama mar dheed baan liqay. Marka waa waxyaalaha caafimaadka waayeelka halis gelin karaya, isagoo dawo maanta qaatay in shuuxdaas uu ku eego, dabeetana uu fahmi waayo, liqo.
Hadhowna qarax kale ka yimaada dawooyinka Iswadagelaya.
Wadnihii baa istaagi kara.
Hadda Cali, aniga lafteeda haddaan marka saa u eego, xitaa ilaa aan muraado wax dhama kala garan karaya baalahan.
Dee Cabdi, adiga laftaa u baahan
Waa hagaag, daawadeen, waa barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda. Barnaamijka Kaftanka Siyaasadda oon kusoo qaadanayno sidee baa loo kala gartaa dawooyinka iyo sheekooyin aad u qurux badan waana uga barateen wariye Cali Cabdi Xaraare. La soco maalinta Sabtida. Waxaan iskaga teginaa Ramadaan Kariim.